Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada caawa aan idiin soo xulnay waxaa ugu waaweyn dowladda South Korea oo sheegtay in ay ka hortagtay diyaaradaha hawadeeda soo galay oo Chineeska iyo weliba Ruushku ay leeyihiin, arrintaasoo amnigooda gorgorisay. Dowladda Hungary ayaa European Unionku ay ka joojiyeen lacag ay hadda ka hor u ballan qaadeen oo 13 bilyan oo euro ah, kadib markii shuruudihii uu ka soo bixi waayey, waase iyagu hadalka u dhigeen. Dabadeedna waxaanu eegaynaa mar kasta oo weerar uu dhaco dalkeenna hooyo oo Al-Shabaab ay wax soo weeraraan, askarta wax soo weerartay Al-Shabaab ka tirsan maxaa wejiyadooda loo soo bandhigi waayey si loo garto meesha ay ka soo jeedaan iyo dadka ay yihiin, markaana loola xisaabtamo, eheladoodii iyo qaraabadoodii lagu baadigoobo oo la yidhaahda maxaad usoo sheegi weydeen? Annagu malihi ayagu dembi bay leeyihin, laakiin in sidaa loo ogaado oo la iska qabto. Iyo weliba arrintii baarlamaanka Sheikh Aadan Madoobe uu laalay ee ku saabsanayd xeerkii jinsiga. Arrimahaas ayaanu dhex jibaaxi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Meel kastoo dunida joogtaan waa idin soo dhaweynaa, sharaf iyo karaamay noo tahay waktigiina qaaliga inaana siiseen, waa idinkaga mahad celinaa. Sidoo kale waxaan jeclahay si gobonnimada inaa injineerka iga soo dhaweysaan. Injineer, waan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid, waa dhowahay. Anigu marka hore waa dhowahay, marka xiga adigaa ku salaamaya iyo tiimka culculus ee kula jooga. Salaanta ugu dambaysana waxaa iskale daawadayaasha Soomaaliyeed ee dunida dacalada nagala socda, khaasatan kuwa aalaaba ku xiran barnaamijkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, masha Allah. Waa hagaag injineer, haddii aynu aadno dhinacaas iyo South Korea, in badan nooradkaanu kasoo hadalnay, ayaga xuduudkooda ciduma soo gasho, laakiin South Korea waxaa moodaa hawadeedii inay diyaaradihii Shiinuhu iyo weliba Ruushku ay soo galeen. Maxaa xilligan kusoo beegay? Sababtu waa maxay? Maxayna ku salaysan tahay duulimaadkoodan ay samaynayeen ee wadajirka ah?
Marka labaad waa ku salaamaya, Cabdixaafid. Runtii arrinta tan Ruushka iyo Chinaha arrin hadda ka hor sii horreyso laga heshiiyey ayay ahayd in, ma garanaysaa, ciidamada Ruushka iyo Chineska weeye, ciidanka badda iyo ciidanka cirku inay tababaro iyo dhoolatus iyo muruqto muujin inay sameeyaan, kuna ay ma taqaannaa sameeyaan badda Pacifiga ah. Arrintaas arrin hore lagu heshiiyey ahayd, arrin socotay ahayd, balse waxaa hadda soo baxday in ay maaragtay nimankii South Korea ay ku baraarugeen xuduudoodii oo raxan raxan diyaaradaha is eryanaya ay soo galeen. Taas weeye tan arrintan hadda macnaha weyn u yeeshay. Waxaa la leeyahay diyaarado, lix diyaaradooda oo isugu jira kuwa weerarka geysta maarata hawada iyo kuwa maaragtay duqeymaha dhulka geysta ee, ma garanaysaa, bomberiska loo yaqaano, in ay maarata isku baacsanayeen tababar ayagoo samaynaya. Afar Ruushka uu leeyahay, laba Chinesku leeyahay, ay maaragtay isku baacsanayeen. Waxaana la sheegaya diyaaradaha Chinesku marba maahee dhowr jeer inay hawada soo galeen ay leedahay South Korea. Arrintaas waxay kaliftay inay haabhaabtaan reer South Korea, diyaaradana kiciyaan, yidhahdaan: "War hoy, meesha waa la joogaa, dhulku dhul bannaan maaha, saad moodeen maaha, ka durka." Marka runtii arrintaasu ciidamadii gobolka joogay oo dhan, Maraykanka saad la soconnaba ciidamo aad u xoog badan oo aad u qalabaysan oo maraakiib waaweyn oo maarata maraakiibta diyaaraduhu xambaara ay kow ka yihiin, dhowr xaba ah ayaa eriyadaas joogta. Eriyadaas, Cabdixaafidow, waayahan dambe waxay noqotay eriya maaragtay, ama markaan idhaahdo dhinacaas iyo South Pacifica labadeeda dhinacba, dhinaca Korea iyo dhinaca kale ee China Sea labadaba, in maaragtay ayaamahan lays eeganayo. Aad u malaysana in ciidamadii maaragtay militariga lagu soo badiyey, ayna sahlan tahay in si sahla halkaas wax uga dhacaan, Cabdixaafid.
Hagaag injineer, kole wixii kusoo kordha daawadeen waa idinla socodsiin doonaa. Haddaan qodobka ka gudubno injineer, aanu nimaadno halkan iyo Yurub aynu soo aadno. Dowladda Hungary waxaynu ognahay iyo European Unionku waayahan dambe iskuma fiicnayn. Waa dowlad aan iyadu isbixin karin dhaqaale ahaan markii la fiirsho aidka ay siiso EU-du. Maxaanu kala soconnaa lacagtan laga mamnuucay? Maxaa keenay in lacagta laga joojiyo markii hore loogu talagalay 13-ka bilyan ee yuroga ah?
Cabdixaafida, horta waddanka Hungary wuxuu kamid yahay European Unionka, NATOna uu kamid weeye. Wuxuu kamid yahay wadamada, ma garanaysaa, gaashaanbuurtu qayb ka yahay.
Laakiin waa saad sheegtay, beryahaaba geeskaa lala dhacayay, khaasatan European Unionku. Laba arrimood oo muhiim ah aadna mataqaanaa u waaweynna waa lagu haystay. Waa mida waxaa lagu haystay inuu ninkan hadda meesha ka muuqdo, waa Orban, Victor Orban weeye, in uu xukunkii uu sal dhigtay kuna jaangooyey asaga xisbigiisa, ayna adag tahayba in meesha laga fujiyo. European Unionku ninkan isfahamkeedu way yaraaday oo si fiican laysuma fahmo. Siyaasado badan oo European Unionku ay maaragtay macno u lehna ninkan macno uma yeelan, waana diiday. Waxaa ka mid ah arrimahan maaragtay jinsiga la leeyahay, ninkan waa diiday. Maaragtay anagu magaca jinsiga meeshu ka yimi anugu maba aqaan, laakiin runtii waa magaca hadda beryahaaba nagu annaga lafteena dul marayay. Ninkan waxyaabo badan oo maaragtay dimuqraadiyadda lafteeda siduu isaga u macnaynaya, sida Yurubiyaanka qaarkood u macnaystaan, way iskeeni waayeen. Taas ayaana keentay in dhowr jeer hanjabaad loo rido. Waxaa intaas ka sii daran siyaasadda guud ee NATO iyo European Unionka ay Ruushka ku wajahayaan wuu ka bayra asagu, sida Turkiga oo kale wuu ka bayra oo shaqo kuma laha. Heshiis xiriir fiican baa Ruushka kala dhexeeya waddankiisana, mataqaana, ma garanaysaa, xagga energyga ama maaragtay dhahda tamartaba aad iyo aad aan uga maarmin. Taas ayaa keentay inuu aad ugu dhowaado Putin. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa geeska lala raacay. Ayaan dhood waxaa lagu soo rogoo lagu yiri waa inaad maarata arrimaha musuq maasuqa iyo markii la doonaya in lagu helo lama weynayo arrimaha musuq maasuqa iyo arrimaha cadaaladda inaad fara saarto. Arrimahaas waa fara saareen, sida uu haddaba sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary oo shirka hadda lagu qabtay. Sheekada talona meesha ka dhacaysa waa shirka hadda ka socda magaalada Bucharest ee Romania. Runtiina wasiirada arrimaha dibadda ee reer Yurub iyo NATOba ay special wada joogaan. Si kastaba ha ahaato, waxay Hungarianka sheegayaan inay arrinta musuq maasuqa ay u saareen guddi madax bannaan loo sameeyey oo authority dha mataqaanaa institution dhan loo abuuray. Arrinta kalena waxay ahayd arrinta, ma garanaysaa, cadaaladda. Cadaaladda lafteedana inay cadaalad madax bannaan oo aan dhinac ka rarayn ama mataqaanaa qolada xisbiga haysata xukunku aan iyaga ku xirayn, mataqaanaa waa sida lagu eedaynaye, inaysan taas waxba ka jirin bay sheegeen. Balse Yurub go'aanka waa gaartay lacagta 13 bilyan ah oo laba qaybood oo qaybna ay ahayd wax loo yaqaano mataqaanaa COVID recovery, culayskii COVIDka uu keenay ama xanuunkii mataqaanaa COVID-19 maaragtay ee dunida aafeeyey, culayska uu keenay in looga fujiya lacagta ilaa 5 bilyan iyo wax. Inta kalena waxaa loogu talagalay arrimaha horumarinta European Unionka, wadamada soo kobcaya ama wadamada maaragtay ka hooseeya kuwan kale reer galbeedka aan jirin in maaragtay iyagana lagu kabo. Marka arrintu arrin aad iyo aad halis u ahna way tahay. Waxaana muuqata Hungary in runtii si fiican geeska loola raacay, dhaqaalihii o dhanna laga joojiyey. Arrintaasoo ah waxa dhan European Union ku dhisan tahay in dhaqaale inta waddan walba laga qaado la qaybiyo oo wadamada hadba say u kala diraan loo qaybiyo. Taasuna waxaan is leeyahay waxay muujinaysaa oo markhaati cad ka tahay in Yurub sida loo malaynaya bannaanka ay la soo taagayen inay midaysan yihiin, si u midaysanayn hoose la iska cunayo oo ay haraati hoose iyo feer iyo jilib iyo xusul wax uu laysla dhacayo. Marka arrintaas waa in loo toog hayo weeye, si fiicanna loola socdo.
Waayo engineer, marka arrintan markii ay European Union ku dhawaaqeen lacagta laga joojinayo dowladdanu Victor Orban uu prime minister ka yahay, wax ay ka soo saareen oo warbixina haba yaraatee ma jirta oo aanu ognahay ilaa haata?
Waxaa ka hadlay wasiirkooda arrimaha dibadda oo shirka qayb ka ahaa. Giddi waxaas waxba kama jiraan buu yidhi. Hungaryna lacagtan aad bay ugu baahan tahay, sida wadamada kale ee wadamada Yurubta bari ah lacagaha faraha badan loo siiyo ayay iyagana ugu baahan yihiin si looga soo kabto dhaawacii iyo dhaqaale burburkii Yurub oo dhan ku dhacay. Marka waxaase muuqata gabadha European Unionka madaxa ka ah hadda ka horna way eedaysa Hungary. Hungary waxaa laga urinaya ugu weyna oo la rabo in la fahmona waxay tahay Ruushka ay u dhowdahay oo aysan maaragtay dagaalkii NATO iyo maaragtay cunaqabataynta aysan midna qayb ka qaadan. Balse Hungary waa ka dacaysantaa laga yaabaa waddanka Turkiga oo asaga laftiisu sidaas oo kale meel cad ka taagay, sayntana ka taagay inuu maaragtay arrinta tan uu lug ku yeesho cagajuglaynta iyo weliba isagu Turkigu waaba sii fogaado. Waxay yidhaah waxay ku cambaareeyeen in reer galbeedku gardaran yahay.
Ruushkana laga gardaray, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Waqtigiina qaaliga waan kaga mahad celinaynaa. Injineere, Hotel Xayaat baa la galay, askar Al-Shabaabaa gashay, waa la laayay baa layidhi kulligood. Dadku waxay yidhahdeen waa baxsadeen, waase iyagu hadalka u dhigeen. Hotel habeenkii dhoweyd Villa Rose lix nin baa gashay baa layidhi, mid waa isqarxiyey, shanna waa la dilay. Maxaa loo soo bandhigi la'yahay dadkaanu, maadaama aan aragno iyadoo goobaha kale dagaaladu ay ka socdaan askarta Al-Shabaab ka tirsan dibadda lasoo dhigo, qaar aan aragnay iyagoo meydkooda lagu dultumanayo, qaar aanu aragnay iyadoo dad ay wejiga cagta ka saarayaan? Annagu waxaas uma ololeynayno, laakiin maxaa loo soo bandhigi waayey si loo garto oo markaas la garto meesha ay kasoo jeedaan? Ilan Soomaali way istaqaanaaye, la yidhaahdo wiilkiina maxaad u ceshan weydeen, xog maxaad ka haysaan, yuu saaxiib la ahaa? NISA markaa baaritaan ay halkaa ka bilowdo oo qof walba uu boqo uu yidhaahdo beritaa lagu soo horbandhigaya, aabbaha iyo hooyadaana su-aalo adag la weydiinaya, waxay ka ogaayeen falal dambiyeedka qorshaysan dhiigga shacabka Soomaaliyeed lagu beegsanayo. Maxaa loo soo bandhigi waaya la qaranaya?
Cabdixaafid, arrintan arrin aad iyo aad cajiib u ah weeye. Su-aashan aad ka tagtay waa su-aal runtii annagu waxaan maalin dhowta ka hadlayna waxay ahayd nimanku micirkay kasoo daateen, maxagga madaxtooyaday ka yimaadeen, maxagga godka Jilicowbay ka yimaadeen, iyo nabad sugiddu meesha ay degan tahay miyay ka yimaadeen? Oo dee Jilicow agtiisana waxa weeye iyada laftooda hadday ka yimaadeen waa fadeexad kale. Anigu arrintaas, su-aashaas su-aal aad iyo aad in la isweydiiyo baaha weeye, mana aha kuwan kaliya. Horta laba arrimood ba, Cabdixaafidow, in daawadayaasha aan la qaybsano waa wax aad iyo aad iila wanaagsan. Waa mida annagu ololo siyaasadeed kuma jirno. Dhacdooyinkan murugada iyo calool xanuunka iyo maaragtay masiibada ahna inaan siyaasadayno uma soconno, laakiin in xogta runta ah la ogaado waa wax muhiim ah, cid walbana muhiim bay u tahay in la ogaado cidda waxaa soo abaabushay. Aqoonsiga dadkan waxay qayb ka tahay in la ogaado cidda waxaa soo abaabushay. Anigu waxaan isleeyahay dhowr waxyood baa dhici karaa. Waa mida waxaa dhici karaysa inay dadkan dad ciidamada ka mid yihiin oon la rabin in dadka la tuso. In la dilay ila waa lasoo bandhigi lahaa, wejiyadooda la arki lahaa. Anigu waxaan xasuustaa hadda ka hor 2018-kii mar maaragtay meesha Ceelgaabta ambulatoriyada agteeda lagu laayay lix iyo toddoba waxay maqan maaragtay nimankan maaragtay allakajeedka, meydkooda maalmo dhanoo meesha yaallo ay maaragtay digaagano indhaha kala baxayeen, mukulaashuna habeenkii jiidanaysa. Marka waxa weeye waa la aqoonsanayaa dadkii. Dadka in la aqoonsadaahuna baaritaankay qayb ka tahay. Mid kalaa dhici karto inay dowladdu qaadatay oo ay baaritaanba ku jirto, ogaanaysana, doonaysa inay wax ka ogaato raggaa dadkaan dadka ay yihiin. Ayada lafteedu waxaan isleeyahay waa wax suurtagala, laakiin mar walba in saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed si maaragtay qalbi fiican iyo in arrintaa dagaalka socda ay u xoojiso in lasoo bandhigaahay waa daruuri, waana wax loo baahan yahay. Saad sheegtayna waxay u hiilinaysaa inay dadkaanu dadka ay yihiin la ogaado. Waxay u hiilinaysaa ogaanta dadkan qaraxyada meesha ay ka keenaan iyo meesha laga soo abaabulo in la ogaado, dadkuna iska ilaaliyaan. Maaha keliya dowladda, dadku iska ilaaliyaan, hoteeladu iska ilaaliyaan. Hoteelka intaan la gelin ama meesha aysan qarxin ilaalay usoo dirsadaan. Ilaaladaas iyo kuwa qarxinaya xiriir baa ka dhexeeya, iyo kuwa soo abaabulayba xiriir baa ka dhexeeya. Wax xoga badan baa laga ogaan karaa in maaragtay la aqoonsado dhagarqabayaasha maaragtay allakajeedka ee waxaa sameynaya. In la aqoonsadaa aad bay muhiim ugu tahay mujtamaca dhan bay muhiim u tahay, sababtoo ah dagaalkaani maaha dagaal dowladda keliya ku socda. Dagaalkaani shaksi kasta oo Soomaaliyeed buu ku socdaa. Dagaal waxay dadkaanu dilayaan waxa weeye shaksiyaad kasta oo Soomaaliya, qof kasta bartilmaameed u ah. Marka in qof kasta hufeejignaado, la ogaado cidda ay yihiin, la ogaado. Marka lagu soo ogaado hebel hebel lagu yidhaahdo, waxaa la ogaanayaa dadka aad ku xireed, cidda aad saaxiibka lahayd, dad nin qof magaalada joogay buu ahaa. Marka arrintaas anigu waxaan qabaa inay muhiimad gaara leedahay, dowladduna ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Aniga Cabdixafidow iyo dadka ilaa mataqaanaa fikirka ahba waxaan aaminsannahay waxaan sidii loola dagaalami lahaa oo saxda inaan loola dagaalamin, in ay jiraan dadka ka mas-uulka amniga.
Khaasatan magaalada Muqdisho, inay shaqadoodii dayaceen ilaa hadda maanta oo ay dhowr maalmood ka soo wareegtana cid laga xayuubiyo mataqaana mas'uuliyaddii aysan jirin, cid dusha laga saaray. Yaa dayacaadda sameeyey? Shaqada lagu diro haddaad dayacdo, waa in lagaa cayriyo shaqada, waa inaan lagu ogolaan mar labaad inaan agteeda soo istaagto, sababtoo waxaa tahay qof mataqaanaa mas'uuliyaddiisi qaadan waaye, qof shaqadiisi qabsan waaye, qof mataqaanaa wax loo diray oo dowladu ku igmatay maaha wax kale kusii jeeda ayaa tahay. Arrintaas arrin muhiimadeeda la weeye, marnaba in laga aamusana maaha. Dowladdana waa in mar walba loo sheegaa qof dadka mas'uulka ka ah amniga Muqdisho waa in meesha laga saaraa.
Waayo injineer, daawadayaal, waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysaan qof Soomaali oo dhintay maxaa saxaafadda loogu soo bandhigayaa? Nimanka Al-Shabaaba waxay usoo labisteen, usoo diyaar garoobeen qof allaale iyo qofkay arkaan, ama shicib ahaada ama dowladha u shaqeeyo ama islaan caana ka keentay Balcad oo carruur agoon haysto inay baabi'iyaan, ay halkaa ku laayaan ayay usoo labisteen. Haddii lasoo bandhigo waxay keenaysaa saaxiibadood inay baqdaan, ehelkoodii inay soo ay yidhaahdaan xogtaasaanu ka haynaa, dowladdii inay xog iyo macluumaad ay hesho, NISA ay naaxdo ayay keenaysaa. Laakiin shanta bay ahaayeen waa la dilay, iyo 10 bay ahaayeen waa la dilay, iyo waa baxsadeen, bulshada Soomaalida ma qabta. Xilligii la isla xisaabtami lahaa la joogaa. Injineer, isla xisaabtankaasaanu ka hadlaynaaye, guddoomiyaha baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe wuxuu aamusnaadaba maanta furka ayuu afka ayuu furtay, waxuuna ka hadlay arrintii xeerka jinsiga ku saabsanayd, taas oo uu si adag ooga hadlay kuna fogaaday. Maxaynu kala soconnaa xilliga uu hadlayay oo geesihiisa guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Sacdiye ay fadhiyeen, bulshada Soomaaliyeed ay daawanaysay, mas-uuliyiintii Soomaaliyadna ay fadhiyeen?
Horta waa mahadsanta, Cabdixafiidow. Arrintan hadda ka horna waa ka hadalnay, hadda kadibna waa ka hadli doonaa, sababtoo ah waa muhiimadda ay leedahay iyo xasaasiga ay tahay iyo wararka hadda ka hor bannaanka lala soo aaday oo lagu dhiiraday, weliba maarata dad mas'uuliyad aad iyo aad u sarraysa haya ay ku dhiiradeen. Hadda ka horna anigu waa tilmaamay, haddana waa ku celinayaa. Waxaan anigu arkay dad aan maarata waxa loo igmaday iyo awoodda ay leeyihiin iyo mataqaana mas'uuliyadda saaran aan fahmin. Qofka mas'uulka ah oo mas'uuliyadda noocan oo kale hay'adda dalka ugu sarreysa mas'uuliyadda noocan oo kale ka haya, hadalkiisu macnou leeyahay, dadka dhanna waa dhegaysanaya, saamaynna waa leeyahay. Inuu macno leeyahay keliya maahe, saamaynna waa leeyahay. Taas ayaana keentay in bulshada Soomaaliyeed gudo iyo dibad, dunida afarteeda dacal, in la wada qaylo dhaamiyo, hal mar afka la furto. Waxaan leeyahay waa wax lasbogaadiyo lana soo dhoweeyey hadalka ka soo yeeray guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, inkastoo la soo daahay, inkastoo uu la soo daahay. Arrintaanu maalmo ka hor bay dhacday. Arrintaanuna hal shaksi keliya kama hadal oo hadda inaan maaragtay iska daba dhigano gabadha guddoomiye ku-xigeenka oo anigu aan isleeyahay aqoon darro, ogaan la'aan, mas'uuliyad darro inay waxaan uga dhaceen, laakiin dad kale oo waxaa jira mas'uuliyiin ah oo dalka jagooyin sarsare ka haya oo garab taagnaa oo hadallada ay ku hadashay kuwa aan ka liidan ku hadlaa jira. In laysla xisaabtamaana dowladnimaday u fiicanta, kalsoonida dowladnimaday soo celisaa. Anigu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay mas'uuliyad baa la idiin igmaday, mas'uuliyaddiina ka soo baxa. Waa in laysla xisaabtamaa, meel kaloo laga aada male. In la wada xisaabtamo oo hebel wixii lagu igmaday wuu ka soo bixi waayey, xafiiskiina weli wuu iska fadhiyaa, cid ay macno u samaynaysa male. Xataa qofka meesha jooga aysan macno u samaynayn. Dad shaqada laga eriyey oo shaqadoodii qabsan waayey oo Soomaalida halkaa ku le'atay, kuwa ku dhaawacmay, kuwii horoo le'day, kuwii horoo ku dhaawacmay iyo kuwa soo socdoo la layn doono lana dhaawici doono, mas'uuliyad bay ka rabaa dowladda, xaquuq bay ku leeyihiin. Muwaadiniin weeye, cashuur bixiyaal weeye. Hoteelada dhaqaalaha ugu badan baa dowladda laga bixiya, cashuuraha laga bixiya. Marka waxaa la rabaa in aan warku cad yahay. In warku cad yahay waxaan ka wadaa in la yidhaahdo hebel baa shaqadiisa ka soo bixi waaye, shaqada laga cayriyo, qof kaloo shaqada garanaya la geeyo, aan loo keenin reer hebel buu ahaa iyo aan loo keenin, lakin qof shaqada yaqaana la gaaro. Amnigu midda kale wuxuu rabaa aqoon durugsan uu rabaa amnigu. Amni ma sugi kartid haddaadan aqoon u lahayn sida amniga loo sugo. Ninaan weligii allaha amni sugin ama aan ciidan noqon ama aan shaqo ku yeelan ayaa inta lasoo kaxaya waxaa leeyahay waa wasiirka amniga wey. Maxaa xigay?
Wasiirka amniga laftiisa inta meeshii ka dhacaya lugaha ka jajabay. Waa wax lala yaabo mogta. Waa ninkii laga rabay inuu amniga dalka ilaaliyo ayaa isaga amnigiisa ilaalin kari waayo. Arrimahaas waxaa la rabaa, waana wadi doonaa kolley, anigu ka aamusi maayo, sababtoo ah mas-uuliyadda waana wada saaran tahay. Waxa meesha ku dhimanaya dad Soomaaliyeed weeye, hantida la burburinaya dad Soomaaliyeed weeye. In hantida iyo maalka iyo ma garanaysaa iyo sharafta iyo karaamada dadka Soomaalida ilaaliyaan arrin waajiba waa qof kasta Soomaaliya waajib ku tahay. Isla xisaabtanaa sugaynaa annaga iyo ma taqaannaa madaxyo la guro maaragtay dilindiloobaya oo maaragtay boosaskii ay ka soo bixi kari waayeen baneeya, dad aqoon lana meesha la keeno, Cabdixaafid.
Waxagaag injineer, intaas ayaanu caawa kusoo gabagabaynaa. Daawadayaal, injineer waa kuu mahad celinaya, daawadaadna waa kuu mahad celinaya. Fikirkiina iyo ra'yigiina nala wadaaga, waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina. In baan idin rajeynaa nabadgelyo.